Axmed Ismaaciil Samatar siduu Somaliland u galay waad yaabaysaa. Odagu maalmahan karbaashka Somaliland wuxuu ka dhigay maalinle, maantaysa ugu darnayd siduu Somaliland ula hadlay iyo shacabka Hargeysa ku dhaqan. Waxa uu sheegay maanta dadka badankood falcelino kala duwan bay ka sameeyeen. Bal arag Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu ku sifaynayo Somalilandta hadda jirta, baahida ka jirta magaalada Hargeysa, dadka Hargeysa ku dhaqan ayuu wuxuu leeyahay cagahooda ma aragteen, lugahooda wuxuu ku tilmaamayaa istakiinkii oo kale. Sida karbaashkan uu u dhacayo anigu waa la yaabaye, bal adigana ila daawo.
Faqriga Somaliland yaalla ya iyadoo caasimadii weliba tahay oo waxoogaa subaga yaree yaalla halkan baa intiisa badan lagu cunaa xarunta caasimadda. Faqriga yaalla Somaliland caasimadda yaalla aan wan cawdu bilaystaa maalin walba. Waa 35,000 oo qof ayaa halkaa degan. Waa magaaladan haddaad dhex martana, bismi illaahi raxmaan raxiim, dee waad inuun haddaad damqanayso, inuun haddaad damqanayso ya waad arkaysaa Somaliland say tahay. Waad arkaysaa suuqa Hargeysa, ad arkaysaa dadka kabahooga u fiirso, dharkay gashan yihiin markay waddada socdaan u fiirso, ya u fiirso jidhkooga u fiirso, lafa yaroo wada socsocda.
Ha degdegin, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu dhammaystiri doonaa hadallada Axmed Ismaaciil Samatar. Qodobka labaad ee barnaamijka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa safaro damaashaad ah, iyadoo lacago fara badanna ay ku baxayaan safarada uu madaxweynuhu ku jiro. Wax dan ah oo qarannimada iyo dowladnimada safaradaasi muhiim u yihiin ma jiro, oo 100% waa uun iska damaashaad iyo irsaaqad u gooniya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, lacagaha falaydyada uu madaxweynuhu ku qarash garaynayo waxaa ka baahan ciidankii qaranka iyo shaqaalihii dowladda. Ma iskeenaysaa safaradaas iyo mushaar la'aanta haysata ciidamada iyo weliba ee shaqaalaha dowladda? Barnaamijka qodobka labaad waxaan kuugu soo gudbin doonaa 4 maalmood ayuu madaxweynuhu wuxuu isaga tilaabay dalal aan isku dhoweyn. Qodobka labaad aad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaadna waxaan dul istaagayaa shacabka magaalada Muqdisho ayaa lagu madadaalinayaa maalmaha ciidda, booqashooyin ay samaynayaan wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ummadda Soomaaliyeed marka igu sawir ma laga yaabaa in dowladnimo looga dhigo oo ay dadkuna ku qancaan? Waxaan rabaa dadku inay wax badan ka ogaadaan maalmahan wasiirada dowladdu ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo safarada gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka dhigeen mid uun igu sawir ah oo dadka Muqdisho lagu hurdisiinayo, laakiin sida ay wax u moodayaan xaalku ma aha. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa cagaha la dulmaray. Subxaanaka yaa cadiim, siduu u karbaashay Somaliland maalmahan weligay qof u karbaashaya ma aanan arag. Waxyaabaha maanta isoo jiitay oo la yaabay waxaa ka mid ah waxa uu sheegay xaaladda Somaliland ay taagan tahay. Waxa uu sheegay in deegaanku uu yahay deegaan fuqaro ah oo dadka ku nool aynan waxba haysan. Wuxuu ku tilmaamay dadka Hargeysa degan kuwo baahan, nafaqa la'aan jirkooda ay ka muuqato, indhahana aan loo dhammaystiri karin, lagana cuudubilaysanayo muuqaaladooda markaad aragto. Aniga ma dhihin, Axmed Ismaaciil Samatar ayaa warbaahinta u sheegay.
Faqriga Somaliland yaalla ya iyadoo caasimadii weliba tahay oo waxoogaa subaga yaree yaalla halkan baa intiisa badan lagu cunaa xarunta caasimadda. Faqriga yaalla Somaliland caasimadda yaalla aan wan cawdu bilaystaa maalin walba. Waa 35,000 oo qof ayaa halkaa degan. Waa magaaladan haddaad dhex martana, bismi illaahi raxmaan raxiim, dee waad inuun haddaad damqanayso, inuun haddaad damqanayso ya waad arkaysaa Somaliland say tahay. Waad arkaysaa suuqa Hargeysa, ad arkaysaa dadka kabahooga u fiirso, dharkay gashan yihiin markay waddada socdaan u fiirso, ya u fiirso jidhkooga u fiirso, lafa yaroo wada socsocda, lafa yar oo wada socsocda, lugahooga eeg, waxaad moodaa kabriid ya eeg dee lugahooga socda. Waxaad arkaysaa nutrition inaanay waxba cunin naf leh for years and years and years.
Dad sida u silicsan oo baahida iyo muuqaalkooda laga naxayo Ayaa 30 sano ka badan waxaa loogu sheekaynayay madax bannaani baynu helaynaa, ictiraafaynu helaynaa, waana la aqoonsanayaa. Ileen dadkii baahiyaa dishay. Maalmahan Axmed Ismaaciil Samatar sida uu u karbaashaya Somaliland, wax badanoo u qarsoonaa Isaaqa ayuu bannaanka ka helay. Isaaqii kaftankaa ka helay. Maxaa yeelay odagii Axmed Ismaaciil Samatar ahaa ayaa maalmahan iska daba dhigtay, maalin walba waa karbaash. Maantase wuxuu bannaanka keenay ceebtoodii, siday u yaallaan, nafaqa darrada ka muuqato dadka Hargeysa degan, ma malaysan karaysid. Waayahay, wixii ku soo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isaga jiraa safar. Norway uu ka tegey, Switzerland uu aaday, Turkiga ayuu tegey. Waa 4 maalmood. Socdaallada kalena ma malaysan kartid. Waxaa suurtagala maalmaha nagu soo aadanna inuu dalal kale aado. Safar kasta dhaqaalaa ku baxaya, baarlaman wax ka weydiinaya ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed su'aale ayay ka qabaan, cid uga jawaabaysa malaha. Yeelkadeed, arrinta la yaab kale waxay tahay socdaalladaas lacagaha ku baxaya waxaa ka baahan ciidankii qaranka, waxaa ka baahan shaqaalihii dowladda. Inuu madaxweynuhu damaashaado, ciidankuna ay bulaamushaar noqdaan, caqligayga waa geli laadahay. Inuu madaxweynuhu damaashaado, shaqaalaha dowladdana ay bilaamushaar noqdaan, caqligayga waa geli la'dahay. Marka damiir xumada madaxweynaha waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Shacabka waaba laga daran yahay maanta, shacabka la sancinaya waa laga daran yahay. Haddiiba ay shaqaalihii dowladda baahan yihiin, haddiiba ay ciidankii qaranka baahan yihiin, maxaa u yaalla shacabka Soomaaliyeed? Maxaa shacabka Soomaaliyeed u yaalla? Damaashaad, iska dalxiis, diyaaradda ha ka degin, ciidankii qarankana baahi, shaqaalihii dowladdana baahi. Allo sahla muraha. Markii la arkay shacabka Soomaaliyeed inay baraarugeen, markii la arkay warbaahinadu inay gudbinayaan warar kululeeyey kooxda Damul Jadiid, waxaa la yidhi bal maalmaha ciidda dadka hala madadaaliyo. Shalay iyo maanta degmooyinkii gobolka Banaadir aa la booqanaya. Waxaan arkaya Daarusalaam ninkii Xamse Marxuum oo booqanaya dadkiyaa sawre lala gelaya si kalsooni shacab loo raadiyo. Shacab qabuurahoodii dadkii ka dhintay la soo faagayo, in degmo loogu tago, sawir lala galo, kalsoonidu ma ku soo laabanaysaa? Ma ku soo noqonaysaa? In maanta saf ee kalsooni luntay lagu raadiyo, maanta degmada ugu tag, sawir la soo gal, degmada kale ugu tag, sawir kale la soo gal, ceeb iyo fadeexad dowladdan si ay uga harayso malaha. Maxaa yeele iyadaa ka samaysan, dowladdiyaaba ceeb ka samaysan. Maxaaba ceebi ka hartaa? Tilaabti la qaadaba waa ceeb. Intaas waxaa sii dheer, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa baraha bulshada isku caayaya. Xildhibaan Dayax Cumar oo kuraasta aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku matala beesha Murusade ayaa weerar qaawan ku qaaday wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga oo aad u taqaanaan madaxaana furan ama wasiir Jaamac. Wuxuuna ku sheegay wasiirkaasi in uu dana shisheeye kursigaasi uu ku fadhiyo. Wasiirkuna wuxuu ugu jawaabay inuu yahay shaksi liita Dayax Cumar, oo kursiga uu ku fadhiyana uu lahaa Allah u naxariistay nin aad u qiimo badnaa. Meeshaas waxaa ka cad dowladdiina inay Facebook isku caayayso. Ixtiraam ma jiro, sharafi dhimantay, fadeexaduna waa isdaba joog. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.